Calankeena iftiimay, xidigtaa ku astaysan, Ilaahina siiyey, isagaa ku abaale. Ilaahina siiyey, isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida, way ahaataye maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkayga arrimaha bulshada magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid alfitr mubaarak ayaan ummadda muslimiinta leenahay, gaar ahaan Soomaalida. Waa halkan waa ka wada salaamayna adduunka dacaladiisa. Ciid wanaagsan. Barnaamijkayga waxaa qeyb ka ah maanta cayaartooygii weynaa ee kooxdii LLB, islamarkaana usoo saftay qaranka Soomaaliyeed, wax badanna usoo qabtay hadday noqoto gudaha iyo dibaddaba. Waa Bashiir Cilmi Jenyo. Bashiir Jenyo ayaa maanta ku wareysanaya barnaamijkayga arrimaha bulshada. Ciidda barnaamijyadeena ee seegaan mar walbaba ee kalsantv.com iyo dhinaca social media oo mar walbaba aan barnaamijyadeena kusoo bandhigno. Bashiir, barnaamijkayga qayb ka tahay maanta, kusoo dhawow macalimu barnaamijkan arrimaha bulshada ah. Fursaddaneeto aan ku wareysanaya dadka degan wadanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm iyo adduunka dacaladiisaba. Maanta qeyb ayaa ka tahay barnaamijka. Marka hore halka waa kaa salaameynaa, kadibna fariintii ummadda Soomaaliyeed halka uga diri lahayd iyo adigoo ka faaideysanaya fursadan salaanta ciidda ah ee adduunka dacladiisa iyo Soomaalida dhammaan meel walba adduunka ka joogaanba. Bashiir, kusoo dhawo.
Ciid mubaarak, Suxufi Salwa, Kalsan TV, Zola Sport, mahadsanidin. Ciid wanaagsan muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, bahda isboortiga meel kasta ay joogaan. Waxaa in leeyahay ciid mubaarak. Sanadka sanadkiisa kale Allah nagu gaarsiiyo caafimaad, cumri dheer iyo cibaadasan. Munaasabaddan waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto. Waxaan hambaliyo gaar ah u dirayaa madaxda qaranka Soomaaliyeed ee horumariyey isboortiga Soomaaliya, uguna horeeyo madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, wasiiradda dhallinyarada iyo isboortiga Khadiijo Maxamed Diiriye, guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cabdiqani Siciid Carab, guddoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir Xasan Wiish. Waxaan nagu weyn garoonkii Muqdisho Stadium oo gabagaba maraya. Shaqo ay qabteen taariikhda ayaa xusi doonta. Wabillaahi towfiiq.
Calankeena iftiimay, xidigtaa ku astaysan, Ilaahina siiyey, isagaa ku abaale. Ilaahina siiyey, isagaa ku abaale.